Habar Jeclo way kacsan tahay, cirkaasay baraysa.
Nin NGO loo innaga oo fiican oo loo dhiibo, ma garatay? Oo dee ay ku soo dhacdo ilaa halkaa raashin laga soo diri maayo, lacagta waa la qiimeynayaa, ma garanaysaa? Raashinka waxa waxoo dhan qiima dee kaashka lasoo diraya, akood lagu shubaya.
May maqlaysaa?
Ha.
Waa feeraswan soo maaha?
Ha.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Welibana isku baahin mayno, adeerow.
Hay.
Waxaynu inay fashilnaanna ma doonayo.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa waxaa nimankaa maamulka iminka NGO-da inaynu dib u dhigno, lacagtana aynu magaranaysaayey dee akoon ku shubno.
Waay, taasna waa kale, waay, ninka meesha Waay, bas, waay, saasaan ku talinaya, u sheegaya, iyagana gaadhsiinaya, waay.
Akoon lagu soo shubo. Haa, afkeenuna yaanu ma garanaysaa, badeenun baa wada xiraynaa.
Wax kale ba jiraan, wax kale ba jiraan. Anigu aduun baan kula soo hadlayaa, adna adaa sii wadaya.
Haya, waxa weeye mideeda kale, nimanka militariga ee jananada ah waxaan doonayaa in aan si qaabaysan aan u wada hadallo oo aan u wada shaqayno saraakiisheeda kale. Ninkii maanta agaasimihiina waa anigii kugu ballamiyaan ku iri, war ninkaa waa ninka keliya ee isku keen xidi kara ee aniga isoo jilaabay ee hawshaa iila yimi ee aan ka aqbalay. Ninkaa waa inaa shaqo siisaan oo shaqo fiican siisaan.
Waay.
Ilaa ninba nin buu baritaarayaa.
Waad mahadsantay, waad runta, waa runta, waa runta.
Haa.
Waay.
Wax weeye adeer, qofku inuu dad leeyahay waa in la ogaada inuu dad leeyahay.
Waay adeer, waay.
Oo dad haysto. Anigu ballan baan kugu qaadayaa in aan mar walba idhaahdo, war ninkii ma hawl geliseen oo ma shaqo gelisay?
Hay.
Oo aan kuu tari karaba kuu taro.
Waay adeer, waad mahadsantahay 100%.
Ballan baan kugu qaadayaa, ballan. Anigu xaasidna ma ihi.
Hay.
Qofka inay wax u kordhaan baan doonayaa. Qofku inuu wax noqdaan doonayaa ya.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Meeshana iminka inagii baaba kulligeena ku xaasido qarribantee, maxaaba dee meesha iyadaaba iminka hawl kale u baahan Somaliland, Somalilantaan sheegaya dee.
Maxadeena waan ogahay. War waxaan doonayaa nimankaasu hadday wax qaban karayaan inaan qaabkaan u hawlgeli lahaa iyo hawsheeda ilaa shanta gobol Buuhoodle marka lagu daro waa lix gobol. Lixda gobol aan ka hawlgalo, aan xarkahaygii tuurto, aan raggaygii diyaariyo, aan hawshaydii si ballaaran baan doonayaa.
Waka mar haddaad dhaqaaqda adigu waa run.
Hay adeer, hay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Jenaraal Caanaboole, sooma wacnid?
Waa fiicanahay.
Waxay soo gaadhay iminka ninkii aan kuu sheegaya, Cali Deeqa, agaasimihii brotocoolka ahaa. Dadka qayalana maaho, saasuu dhibigaga dhacay. Hawshii oo dhanna waa inta meesha iyo shirka iyo hawsha oo dhan bu kugu warramaya iyo siday tahay. Ta kale, ninkii Cabdimadoobe nambarkiisiina waa laysiiyey, waa la isku keeni xidhayaa.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Isagana askaritiyadiisu waa Cawaala la yidhaahdaa. Marka nambarkiisina anaa ku hayo, kuusoo tuuray, isku keeni xidhaya. Marka hawshaasi way wanaagsan tahay, waa 100% oo agaasimahan kuu dhiibay ho.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
So walaal, sooma wanaagsanid?
Wallahi waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waayo, waa siduu ninka kuu sheegayna, Becerif siduu kuu sheegay weyn, hawshaadi way dhantahay, waana la ogyahay, ilaa marudaa og, cid kastaana og. Inta yaray kasoo dhamaanayso ee Dhuusamareeb ay kasoo dhamaanayaan ayaadna yar sugaysaa, intaa yarta ah, intaa yarta ah samir.
Haa, maya, waa sax weeye. Waxa weeye waktigay wax inoo hagaayaan.
Haa.
Waa sugaynaa, waa waxbad walaal, dhib ma laha.
Haye.
Waraysi badan baa isugu keen hadhay.
Haa.
Haddii Ilaahay idmo, sida lasoo keen qaadaya hawlaheeda, anigu waxaan aaminsanahay, idinku waxaa aaminsan tihiin, dee warar badan baa isugu keen teegan.
Haa. Haa, hanaga yar degdegin, hanaga yar degdegin, na yar sug, yar sug.
Ma degdegayo, habeen xalay tegey, habeen xalay tegey, ma degdegayo walaal, ma degdegayo.
Hawshaadu way socotaa, wayba dhan tahay hawshaadu. Adigana qusayaashaada diyaarso.
Maya, anigu waan diyaarsanaya, laakiin waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo Cabdi Madoobe
Haa.
Waa la
Hadduu idinka yahay
Horyaal TV, hagaha
Waa la isku kan
oo shaqeeyo
bulshada.
xiriirinayaa taas. Taa Bicrifaa dhamaynaya, laakiin adaa hawshaada diyaarso.
haddaa idin
Markii lagu yeero hawshaada diyaarso.
waa hagaag. May, aniga hawsheedu waa diyaar weeyaan, waan diyaariyey, waan hawl galay.
Saasa hay, saasaa inoo ballana.
Haye, haye.
Haye, haye.
Haye.
Xaaji Caliyow,
Aa.
waa lagu salaamayaa. Hawshii waa sidaa. Kana nambarkiisii anigaa laysiiyey, maanta wuu xidhnaa. Waa Cawaale, halka adiga aad Caanaboore ka tahay. Marka markuu furo anaa kugu xidhaya, nambarkaaga siinaya, kugu soo xidhaya, isku kiin xidhiidhinaya. Marka halkaasaa hawshana ka wadaysaan markaan isku kiin xidhay nambaradiin.
Waa hagaag, waa hagaag.
Way dhan tahay, way dhan tahay, way dhan tahay hawshaas.
Waaya, hay, hayaada hay.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Hello.
Hallo, General Caanaboore.
Aa.
Adeer, waa la fiican yahe. Waxaan isiri dee maantaanan qayiilano misaan iska hurdo, qolkaygii iskaga jiraayo. Marka la sheekaysanayana in meel cidlaad la joogaan wanaagsan, ma garat?
Haa.
Arrinta sidaynu ka yeelaa 650-kan NGO baa la rabaa in lagu qoro. Tii hore 900 iyo dhowr iyo soddonka qoys ahayd ayaa la iska bilaabmicnaystay, meel loo raad raacan la waayey. Tan waxaa laynagu yiri NGO baa lagu qaadanayaa, waa inaynu ka tashanaa. 650-ka qaysna waa dadkao dhan loo qaybin maayo, waa dadka jilicsan ee maatida ee aadba waad garanaysaa, ma garan?
Haa.
Innagana Wadaamago ilaa Qorulugud ilaa Habarheshe arladeenaasoo dhan dadka jilicsan in laga xulo la siiyo 650-kaa qoys. Waa jawaan sokora, jawaan daqiiqa, jawaan bariisa, mid qamandi ama ah digir ama garowa,
Horyaal TV, hagaha bulshada.
jirikaan saliida oo 20 qaada ah iyo $20 oo ah maxay ahayd kaasha oo qofku dee wax ku siisanayo. Waa intaa horta. Waana dee dadka ugu jilicsan waa in loo qaybiyaa, maaha qof wax haysta in la siiyo, waa dadka maatida. Waana wacyigelin, waa soo dhaweyn, waa hawl dhan dee hadda marka, ma garatay?
Haa.
Marka taasaan doonaya inaan ka tashano. Qof NGO Somalilandna leh, qof Soomaaliya leh hadduu halka ka qaato.
Haa.
Adeer, arrintaa bal ka soo tali, ka soo taliyo, bal soo qorsheeyo, aynu wada wadaagno. Ma garanaysaa? Dee mid baa ceeboobay, innaguna aynu si wacan dadkeena u gaadhsiin saynu ugu gaadhsiin lahayn taladeeda keen, ma garat?
May maqlaysaa, adeero?
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Ha,
Waxa weeye dee horta dadku weli ma bisla.
waa run.
Labada degmo ee aynu leenahay sidaynu ceebta uga baxsano,
Ha,
labada maayar baynu odhanaynaa soo qora Coodanle ilaa Qurlugud ilaa Habaryaasha ilaa Wadaamago ilaa Ulasan, intaa aynu degno dadka jilicsan soo qora.
waan gartay.
Labadooda haddaynu farta ka saarno ka warran?
Labadu horta niyow ina Jarkunaban wuu iimaan la'yahay, ka kale ina Axmed Naaf mooyaane ina Jarkunaban wuu iimaan la'yahay, ma garan?
Waan ogahay waa dugaag, laakiin haddaan ku ilaaliyo, adeerow, ka waran oo aan guddida meesha Urulugud aan idhaahdo guddidaasaa kula shaqaynaysa iyo kuwa baarlamaanka maaragtay golaha deegaanka
Deegaanka waa sax, kelidii ha ku sii day.
ku diyaarinaya oo golaha deegaanka ah oo la shaqeeya,
Waka.
oo kuwa kalena dee gole deegaan bay leeyihiin oo 5 iyo 5 aynu u diyaarino oo aynu farta ka saarno idhaahno dadka soo intaynaan raashinka qaadin soo diyaariya intaaba tuulo tago oo dadka jilicsan.
Ha,
Dadkii oo lasoo qoray, dabeedna aynu alaabtii keenno, dabeedna aynu nidhaahno dushaanu idinka eegaynaa.
Waa sax weeyaan, waa 650 qoys, midna ilaa coodan leeyahay intiisa ha soo diyaariyo tuulooyinkiisa, midna wadaamo goynta tuulo ay xukunto.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Dee waa sidaan sheegayaa adeer. Midda kale waa bad dee waa bad. Waa bad adeer, 650.
Qoys ma yara.
Ma yara qoysku waa isu celin, waa lix qof ama sideed qof.
Waka intaasaa laga dhigaya. Ta labaad raashinkuna ma yara.
Ma yara.
Waa $20 iyo $20 la raacinayo.
Ha.
Marka waa bad weeyaan, way fiican tahay. Marka waa alxamdulilah adeer, saasaynu yeelaynaa, aniguna kugu khilaafi maayo. Laakiinse NGO-gii aynu siin lahayn waxaan ayaan kasoo fekeraya, adna kasoo feker mid nin NGO loo inaga oo fiican oo loo dhiibo, ma garatay? Oo dee ay kusoo dhacdo ilaa halkaa raashin laga soo diri maayo, lacagta waa la qiimeynayaa, ma garanaysaa? Raashinka waxoo dhan qiima dee kaashkaa lasoo diraya, akood lagu shubaya.
May maqlaysaa?
Ha.
Waa feeraswan soo maaha?
Ha.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Dunidana isku baahin mayno adeerow.
Hay.
Waxaynu inay fashilnaanna ma doonayo.
Waan garta.
Waxaan doonayaa waxaa nimankaa maamulka iminka dee ma garanaysaa ee degmooyinka jooga NGO-ga inaynu dib u dhigno, lacagtana aynu ma garanaysaa dee akoon ku shubno.
Waay, taasna waa kale, waay ninka meesha Waay, bas, waay, saasaan ku talinaya, u sheegaya, iyagana gaadhsiinaya.
Akoon lagu soo shubo.
Waay.
Haa, afkeenuna yaanu ma garanaysaa badeenun baa wada xiraynaa.
Wax kale ba jiraan, wax kale ba jiraan. Anigu aduun baan kula soo hadlayaa, adna adaa sii wadaya.
Haya, waxa weeye mideeda kale nimanka militariga ee jananada ah waxaan doonayaa in aan si qaabaysan aan u wada hadallo oo aan u wada shaqayno saraakiisheeda kale, aniga hawshaas oo dhan.
Waa yahay. Iminka Dhuusamareeb baana banjarisay ee waad og tahay wareerkeeda lagu jiraa, way soo dhammaanaysaa. Markay soo dhammaato, ninkana majority-ga dadka wuu haystaayo, waa la dooranayaa oo waa dad badan ayaa dooranaya, saddex maamul goboleed baa baarlamaankiisa dooranaya. Marka waa majority uu soo baxaya, ninkan celin kari maayo.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Marka waayahay, saasaynu ahaa.
Ninkii maanta agaasimihiina waa anigii kugu ballamiyaan ku iri war ninkaa waa ninka keliya ee isku keen xidhi kara ee aniga isoo jilaabay ee hawshaa iila yimi ee aan ka aqbalay. Ninkaa waa inaa shaqo siisaan oo shaqo fiican siisaan.
Waay.
Ilaa ninba nin buu baritaarayaa.
Waad mahadsantay, waad saxaysaa, waa runta, waa runta.
Haa, wax weeye adeer, qofku inuu dad leeyahay waa in la ogaada inuu dad leeyahay
Waay. Waay adeer, waay.
oo dad haysto. Anigu ballan baan kugu qaadayaa in aan mar walba idhaahdo war ninkii ma hawlgeliseen oo ma shaqo gelisay
Hay.
oo aan kuu tari karaba kuu taro.
Waay adeer, waad mahadsantahay 100%.
Ballan baan kugu qaadayaa, ballan. Anigu xaasidna ma ihi.
Hay. Ha.
Qofka inay wax u kordhaan baan doonayaa, qofku inuu wax noqdaan doonayaa ya.
Ha.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Meeshana iminka inagii baaba kulligeena ku xaasido qarribantee, maxaaba dee meesha iyadaaba iminka hawl kale u baahan
Waxeena
Somalilantaan sheegaya dee.
waan ogahay. War waxaan doonayaa nimankaasu hadday wax qaban karayaan inaan qaabkaan u hawlgeli lahaa iyo hawsheeda ilaa shanta gobol Buuhoodle marka lagu daro waa lix gobol. Lixda gobol aan ka hawlgalo, aan xarkahaygii tuurto, aan raggaygii diyaariyo, aan hawshaydii si ballaaran baan doonayaa.
Ha. Waka mar haddaad dhaqaaqda adigu waa run.
Hay adeer, hay, okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la fiican yahay horta, waa 100%.
Way fiican tahay hawshii, si wanaagsan baynu noogu socotaa, alxamdulilah, dhibaato ma jirto, waa fiicannahay, waa dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto.
Horyaal TV Hagaha bulshada.
Marka waa la wacan yahay. Waxaan kuu sheegaynaa inaan meesha maanta oo dhan u joognay odaygii, markaa nambarkii waxaa la isla gartay in la wareejiyo oo adigana toos lagula xidhiidho, aniguna wixii howlahii guud wakiil ka noqdo. Marka sidaasaanu garanay, waayo dee nambarkii anigu ma sidan karo. Marka Calina wuu ku warramayaa, aan saasuu madaxweynuhu soo jeediyey inaad toos u xidhiidhaan. Marka dee wixii waree bixina kalena Cali baa ku siinaya. Waa kana ho Janaar Cali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasime.
Generaal, haye, iska waran, fiican tahay?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay walaal, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Kule magacaagii wixii la gudbiyey kowde.
Waaya.
Dee raggaasaad ula xisaabtami lahayd adigaa lagaa rabaa marka.
Anigaa laiga rabaa.
Haa, hay, cadkaaga waa inaad ka dhacsataa.
Waaya.
Haye, cadkaagana ka dhacso, Fu'aadna ogow, annagana adagaa dee adaanu ku sugaynaa annagu wixii hadda ka dambeeya.
Wa aniga hayga welwelina wixii halkaa ka soo baxaa.
Ahay.
Hayga welwelina, aniga adduunya waxba ilama aha.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. War magacii haybada Ilaahay ku siiye adaa laguu baahan yahay niyow.
Waxaan kugu yidhi dadku mar walbuu isbartaa.
Horyaal TV Hagaha bulshada.
Ahay, magac reerna waad jiraad haybadna waad leedahay, magac reerna waad sidataa, ragga iska celi, waana laguu baahan yahay niyow.
Anigu dee aad bay yaqaanaa, aad bay ku kala waa iska celinaya, waa iska celinaya
Ahay, adaa laguu baahan yahay niyow, taa ogow.
haddii Alla ka dhigo.
Haye, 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 khayran soo ognahay, haye.
Marka adigu baa ila soo xidhiidhaya soo maaha?
Fu'aadaa kula soo xiriiray, Fu'aad, Fu'aad
Maya, adeyna waaba ninka ma garanaysaa boroseeska hawshan ba dhigay,
iyo iyagaba. Haa haa
isagaa dhigay, isagaa hawshan.
ha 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 ha.
Waa hagaag, waa hagaag.
Haye, haye, haye.
Kordhintuunbaa la diyaarinayaa.
Waa la diyaarinaya, waa la isku maqan yahay. Marka waa lagula soo xidhiidhayaa toos. Anigana ma garanaysaa waa layla soo xidhiidhayaa, adna waa lagula xidhiidhaya, laakiin adaa gaar lagugu baahan yahay. Dee kelmadaadii afgarashadiina meesha way taallaa, wacsanka yeedh iyo caanaboole waa kukaa hawsha waa kaa, dee waa halkaasay ka soconaysaaye. Wixii kale guudna waan wadaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku soo ducaynaynaa. Dee waayahay, annaga saasaa nala ka codsan.
Halaa yakilimak, halaa yakilimak. Maya, waxa weeye anigu hawshayda waa soo dhalaalaya.
Kasoo dhalaal. Dee adigii markii dhaweydna ii sheegi lahaa dhaqsaan Burco ugu baxayaa, diyaar garow, isdiyaari, wakaa hawlahaaga diyaarso, isku xidh wakukaa.
Haye, haye, hayo.
Ay ay.
Horyaal TV Hagaha bulshada.
Salaamu calaykum Jenaraale, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan maqlayaa.
Oo markii magaalibaad saarnayd ee magaaladaad dhex maraysa?
Haa, gaalibaan saaraa.
Ha, anna waxaan moodayay maad bixin miyaa?
Ya.
Waxaan moodayay inaad safarba ku jirtay haddaad magaalada joogtay. Horta waxaan kuu sheegayaa labadeennii guddoomiye iyo raashinkii wuu soo dhow yahay. Raashinkii labada guddoomiye ka daa, waxaad samaynaysaa shan shan nin.
Igu celi hadalka.
Waxaan ku yidhi raashinkii wuu soo dhow yahay diyaargarowgiisii, ma garat?
Haa.
Markaa labada guddoomiye degme awood ha u yeelin, degmada Wadaamo Goona shan u samee, Qorulugudna shan, oqaasheenu ku jirto midna Yaasiin Axmedyo, oqaasha ku kala dar, ma garat?
War waxaan kugu idhi in Axmed Yool iyo caawa waxay joogaan iyo xalayba Qorilugud.
Waan gartay, anigu waxaan kuleeyahay markaad samaynayso nidaamka.
War waxa weeye ilaa waynu ka wada tashanaynaa marka go'aanka u dambeeya.
Waka waaye waan kula gartay.
Waynu ka wada tashanaynaa.
Horyaal
Ha,
Waxa weeye rag muhiima oo miisaan le baynu ma garanaysaa ayay la shaqaynaya labada nin.
TV Hagaha bulshada.
waka oo xukuma waad Horta waa tuug.
Oo xukuumadda dusha ka xukuma oo waxa weeye dooni mayno inagu wax sakataan oo imaanlawayaal boobaan oo haddii Alla ka dhigo dadka ma garanaysaa cidla dira.
Ha, waad ila fahantay halkaas.
Aniga taa igu dhibaan ku idhi dushaan ka ilaalinayaa, raggaana waa u samaynayaa.
Waad mahadsan tahay, halkaa waan kula gartay. Kolley waxaa lagula yaabaa inay cidiyo wax kula ag joogto. Maanta qorshihii aynu ka wada hadalnay saaka ee halkii gaadiidka tiknikada ahayd waa hawl wanaagsan oo muhiima. Hawshaa inaynu ka shaqayno weeyaan, waana hawl fiican. Marka sidaasaynu isku ognahay iyadana, ma garat?
Waayahay, waxaan kugu idhi nimankii tananada ahaa ee maalmihii hore hadlayay ee inala shaqaynayay, anigu wax yaroo biriq iyo gaali yaroo qoliisaaran yahay iyo ibna fulaan iyo waxaa uma jeedo.
Waar waan ku fahmay.
Meeshan inaan la wareega baan doonayaa hawsheeda.
Hagaha bulshada.
Waayo, waan ku fahmay. Ninkii janankaa wuu xanuunsaday, dhakhtarkii kamuu iman, khamiistuu imanaya, laakiinse iminka halkii ka sarraysay
Wax official baan doonayaa nimankan inaan ula xisaabtamo.
Waar waaye, waxaa kula soo hadlaya nambarkaagiina annaga nagala wareegay madaxweynaha iyo wixii ku dhow ee isaga ka amar qaatay iyo jananka ciidanka oo kale. Marka waxay noqonaysaa marka lagu soo garaacayo anaa ninkaasi waxa ku madaxweynaha iyaba kula wareegay nambarkaagii, magacaagii, waxaagiiba.
Igu hadalka iigu celi, iigu celi.
Markay waxay yidhaahdeen aanu doonayno inaanu isaga la xidhiidhno, aanu doonayno anig isagaan waxaan la soo hadlaynaa.
Ha, hadalka iigu celi.
Waxaan ku yidhi waxa kula soo xidhiidhayo shalay kula wareegay nambarkaagii madaxweynaha, ma garatay? Ma fahantay? Ee halkaa ma fahantay?
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Hallo.
Hello.
Aw Caliyow, asalaamu calaykum.
Ah,
Canaboode, Generaal Canaboode, soma wacnid?
ah,
Xalay ninkii Busul baa ila soo hadlay, janankii Busul oo berri imanaya. Marka wuxuu igu yidhi war saaxiibka waxaad ku tiraahdaa ciidanka iyo saraakiishu iyana Habar Jeclo u badanne. Anna warbixintii baan siiyey, waxaan ku idhi maaha umana badna siday ahayd baan u sheegay.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Waxaan ku idhi Samaroon baa ku jirta saraakiisha iyo ciidankaba, waxaa ku jira Arab, waxaa ku jira Habar Yunis iyo Ciidagale, waxaa ku jira Dhulbahanti iyo Warsangeli. Waa ciidan federaal oo Somaliland oo dhan ka kooban baan. Habar Jecelna way ku jirtaa, way badan tahay, laakiinse cid ka maqan saraakiisha iyo ciidanka midnaba ma jirto oo way saasay u dhan tahay.
waaya way
Somaliland baa u dhan. Waar xitaa waxaan gabooyaa ku jira, askar gabooyaa baa ku jirta iyo saraakiil. Marka waan u warramay, warbixintii oo dhan baan siiyey, siday ahayd baan ugu sheegeen warbixintii uu siiyey. Waxaan ku yidhi war maaha Habar Jeclo keliye, waa federaal oo saraakiisha intaasay u badan tahayba, lagama badan Habar Jeclo baan ku yidhi, laga badan.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Marka aad buu ugu shucay. Anna sidii dee warbixintu ahayd aynu isku ogeyn baan siiyey, sidaasaan siiyey. War dhag buu yidhi, ha hadday reer keliya noqoto wuxuu ahaa. Marka wataa warbixintaasaa kaa dambeysay, anna saasaan u bixiyey. De waa kaa og salaamaya daalweed.
Hay hay hay.
Way way.